Waxaynu ku soo jirnaa weli suuratu Albaqara ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala aayadda 25aad, maqraha labaad ee suuradda. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusaalayaal uu ka bixiyey munaafiqiinta, aayadihii imankaan salaada ku tukanayay ee Ilaahay uu ku tusaaleeyey roobka iyo unkadka iyo danabka iyo hilaaca iyo mugdiga, markuu Ilaahay ku tusaaleeyey iimaanka ay muujisanayaan, ayaa tusaalahaas waxaa la yidhi sababtii kusoo degtay aayaddan 25aad, ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha. Sababtii kusoo degtay waxa weeye munaafiqiinta markii Ilaahay uu soo tusaaleeyey roobka iyo maaragtay tusaalihii ka horreeyey qofka dabka shidanaya ee meesha bannaan jooga, ayaa waxay idhaahdeen tusaalayaashaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sarreeyaa, may ahayn in sidaasoo kale tusaalena looga bixiyo. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu keeno mathalan tusaale inuu Ilaahay keeno kama xishoodo, maa bacuudatan tusaale kaneecadoo kale ayuu Ilaahay tusaale u keeni karaa. Saasuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ilahay inuu tusaale soo qaato Ilaahay kama xishoonayo. Munaafiqiintu Ilahay u jawaabaya an yadriba inuu tusaale usoo qaato mathalan tusaale ahaan inuu keeno bacuudatan maa bacuudatan wax lamida kaneecada ama kaneecada, weliba bacuuda waxaa la yidhaha kaneecada ta yaryar, famaa fowqaha iyo wax ka weynba, labadaba Ilaahay tusaale uu keeni karaa. Ilaahayna cid amarta ma jirto. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu alxaqu inuu xaq yahay tusaalaha Ilaahay keenay oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday, oo weliba ay xikmadi ka dambayso. Dadka muuminiinta saasay garanayaan, markiiba way fahmayaan. Wa ama aladiina kafaruu, laakiin Ilahay wuxu uhi kuwa gaaloobay, fayaquuluuna iyagu waxay odhanayaan maada araada Allah, muxuu Ilaahay uga dan leeyay bi haada mathalan tusaalahan muxuu ka wadaa? Waa iyagu waa gaalo, waa munaafiqiin, markaasaasay ku jawaabayaan. Waa lagu imtixaamaya iyaga. Yudilu bihi, Ilaahay wuxuu tusaalaha u keenaya, ujeeddada waxay tahay yudilu bihi wuxuu ku luminayaa kathiiran dad badan, dad badan baa ku lumaya markay aamini waayaan oo rumaysan waayaan oy diidaan. Wayahdi bihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa tusaalayaashu keenayo kathiiran dad badan oo muuminiinta ah. Wamaa yudilu bihi waxa ku lumaya oo keliya buu Ilaahay yidhi oo lagu luminaya ila alfaasiqiin, waa kuwa faasiqiinta ah. Aladiina faasiqiintu waa kuwa yanquduuna gooynaya ee burinaya cahd Allah, Ilaahay ballantay la galeen, min bacdi miithaaqih, markay ballanta adkeeyeen ooy ku dhaarteen ka bacdi kuwa gooynaya ballanta Ilaahay la galeen waa kuwa faasiqiintu. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa Yahuudda, markay ogaadeen in diinta Islaamku xaq tahay ayay haddana ballantii ay ka baxeen, markaasay gooyeen. Wayaqdacuuna kuwa faasiqiintu waxay jarayaan sidoo kale maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay amray an yuusala in la xidhiidhiyo ayay jarayaan. Qaraabadii, xidhiidhkii Ilaahay, xigtadii way gooynayaan. Waa sifaadka iyo tilmaamaha faasiqiinta. Wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi dhulka, mar walba way kharaabiyaan, way xumeeyaan dhulka, gaalnimo iyo iimaanka oo is hor istaagaan. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray fi dunya walaakhira, adduunya aakhirada. Ilahay wuxu uhi kayfa takfuruuna billah, war sideebaad Ilaahay uga gaaloobaysaan, wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan qaar aan naf lahayn oo meyda idinkoo ahaa fii dahri abiikum Aadam, Nebi Aadam dhabarkiisa markaad ku jirteen buu Ilaahay leeyahy waxaad ahaydeen meytan, meyd ayaad ahaydeen. Ama markaad dhabarka aabbaha ku jirto iyo kalxanta hooyada, ila labadaa meni buu qofku ka dhashay, meyd baad ahayd. Marka Ilahay wuxuu leeyahay idinkoo meyda ayuu Ilaahay faaxyaakum idin nooleeyey, wuxuu idinku nooleeyey uu idinku dhex abuuray waa makaanka iyo riximka hooyooyinkii, halkaasuu idinku nooleeyey.
Uma kabacdina markaad dhalataan ee aada kortaan, aada weynaataan, ee qof walba intuu Ilaahay u jaangooyo ajashiisa uu gaadho, yumiitukum, Ilaahay uu idi dilaya, naftaa laydinka qaadaya, waqtigiina baa dhammaaday. Marka laydi aasee laydi duugo ee xabaashaad gashaan ama aada dhimataan, kabacdina uma kadibna yuxyiikum, Ilaahay dib idii soo nooleynaya oo naftiiba haddana dib laydinku soo celinaya. Marka nafta dib laydinku soo celiya haddana kabacdi buu Ilaahay yihi uma kadib ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa ayaa laydii soo celinaya si laydii xisaabiyo oo dadka loo kala saaro, kii gaalka ahaa, kii kaafirka ahaa, kii faasiqa ahaa, kii muuminka ahaa, kii munaafiqa ahaa, kii daalimka ahaa, kii caadilka ahaa, si loo kala saaro ayaa Ilaahay dib loogu celinaya dadka. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa lakum idii abuuray maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan bani aadamka loo abuuray. Waa deeq Ilaahay, deeq Ilaahay weeye. Jamiican dhammaantii Ilaahay baa inoo abuuray subxaana wa tacaala. Uma kabacdi Ilaahay markuu dhulka abuuray, istawaa wuxuu u qasdiyey, uu gudagalay ila samaa'i inuu samada abuuro, xagga samada. Istawaa halkan waxaa laga wadaa qasada. Markuu Ilaahay dhulka abuuray kabacdi wuxuu u qasdiyey Ilaahay ila samaa'i, abuurka samada. Waayo macnaha istawaa luqadda carabida macno badan bay ku timaadaa, 14 macno ayay leedahay. Marka macnaha halkan iminka waxa weye waa qasd, waa Ilaahay baa u qastiyey ila samaa inuu samada abuuro. Fa sawaahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay samooyinkii sabca samaawaatin, 7 samo ayuu ka dhigay samadii, 7 abuuray. Wa huwa Ilaahay subxaana wa tacaala bikulli shayin wax kasta caliimun wuu og yahay, horena wuu ogaa, waxa soo socdana wuu ogyahay. Waid qaala Ilaahay markuu ku yidhi, xasuusa Nebi Maxamedo oo xus, rabbuka Rabbigaa markuu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii jaacilun waxaan abuuri doonaa fil ardi dhulka waxaan ku abuuri, waxaan ku wareejin doonaa oon siin doonaa dhulka khaliifatan, mid khaliifii ah oo aniga matala oo xukunkayga iyo axkaamtayda ku fuliya dhulka ayaan dhulka u abuuraya. Markuu Ilaahay toddobada dhul abuuray kabacdi Ilaahay malaa'igtiibu iskugu yeedhay, wuxuu ku yidhi waxaan sameynayaa oon dhulka u dhiibayaa taladiisa Khaliif anigay matala oo axkaamtayda iyo amarkayga ku matala dhulka oo ku fuliya. Malaa'igtu arrintii way ka falceliyeen, waxaana Ilaahay ku yidhaahdeen, qaaluu waxay idhaahdeen malaa'igtii, atajcalu fiiha dhulka ma waxaad ku wareejinaysaa man yufsidu fiiha mid fasahaadinaya dhulka oo dhulka maaragtay xumeynaya oo fasahaad ku sameynaya, wayasfiku dimaa oo weliba dhiigna ku daadinaya dhulka, miyaad u dhiibaysaa Ilaahayo? Wa naxnu annagu malaa'ig haddaan nahay nusabixu bixamdik, anagu waanu kuu mahadnaqnaa, waanu kuu tasbiixsanaa, mahaddaadaanu ku celcelinaa, wanuqadisu laka waanu ku weynaynaa oo waanu ku sharafnaa. Qaala Ilaahay wuxuu ugu jawaabay malaa'igtii, innii anigu dhagaysta aclamu waan ogahay maa laa taclamuun, idinku waxaydaan ogeyn baan anigu ogay, waan idinka aqoon badanahay. Malaa'igtii baa Ilaahay sidaa ku yidhi. Siday ku ogaadeen malaa'igtu in Nebi Aadam iyo tafiirtiisu ay dhulka fasahaadinayaan? Waa su-aal isweydiin leh. Waxay ku ogaadeen bay culimmadu yidhaahdeen, dhulka markuu Ilaahay abuuray kabacdi waxaa ku noolaa jinka, jinkaa ku noolaa. Jinkii dhulkii wuu fasahaadiyey. Markuu dhulkii fasahaadiyey kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtu u diray. Malaa'igta markii loo dirayna wuxuu Ilaahay yihi jinka kala dira. Waxaa loo kala diray ila aljibaali, buuraha iyo jasiiradaha ayaa loo diray, halkaasay ku noolyihin. Waa laga ceeliyey, waa laga mustaafiriyey dhulka. Kadib Ilaahay subxaana watacaala Nebi Aadam ayuu keenay. Markaa sidaasay malaa'igtu ku ogaayeen, horey u ogaayeen. Markaa waxay dhahan, ma sidii jinku ugu ciyaaray dhulka ee u fasahaadiyey ayaa Nebi Aadam iyo tafiirtiisu ee u fasahaadin doonaa? Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama Nebi Aadam al asmaa'a, wax kastoo magacaaban, wax kastoo jira magaciisa, mid walba magaciisu Ilaahay baray, kullahaa dhammaantood, wax kastoo jira magaca uu leeyahay buu Ilaahay baray, iyo xikmadda weliba ku darso, xikmadda loo abuuray Wax walba kullaha dhammaantood waa aqoonu dheer yahay malaa'igta. Uma caradahum, kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo bandhigay asmaadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Ila malaa'igtuu Ilaahay rabaa inuu garadsiiyo qadarka ay taagan yihiin. Ilaahay wuxuu ku yihi malaa'igtii, faqaala, Ilaahay wuxuu ku yihi markuu usoo bandhigay wax walba, shay kaste, ambi'uunii, bal ii sheega, biasmaa'i, magacyada ay leeyihiin, haa-ulaa'i, ashyaadan oo dhan magacyadooda sheega, mid walba magaciisa iyo xikmadda loo abuuray, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan ood wax garanaysaan sheega buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Malaa'igtii ilan Ilaahay kuma hadal celin karaane waxay idhaahdeen, qaaluu, waxay idhaahdeen, subxaanak, adigaa xumaan ka hufan Ilaahayow, subxaanak, laa cilma lanaa, aqoon ma lihin anagu, ilaa maa callamtanaa, intaadna bartay un baanu garanaynaa, aqoonu ma lihin, intaadna bartay in ka badan ma garanayno. Innaka, adigu Ilaahayow, anta waxaa tahay alcaliimu, Allaha aqoonta badan, alxakiim, ee xikmadda badan. Way garan waayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala cudurdaar ayay u gudbisteen, waanay u tasbiixsadeen. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, adigu u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan oo dhan magacyadooda u sheeg iyo xikmaddaan u abuuray. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay ee uu sheegay Nebi Aadam, biasmaa'ihim, magacyadoodii iyo xikmaddii loo abuuray shay kaste, malaa'igtii markuu u sheegay, qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan malaa'igta, innii anigu aclamu, waan ogahay oo aqoon baan u leeyahay, hayba samaawaati, waxa ku maqan samooyinka iyo waxa ku dhex jira iyo xikmadda loo abuuray een u abuuray anigu, wal ardi, iyo dhulka, soo idiimaan sheegin? Wa aclamu, inaan ogahay, maa tubduuna, waxaad qarinaysaan ood laabta ku qarsanaysaan, waxaad muujisanaysaan, cafwan, maa tubduun, maa tuclinuun, waxaad muujinaysaan eed ku dhawaaqaysaan, wamaa kuntum taktumuun, iyo waxaad laabta ku akhrisan ku qarsanaysaan, labadaba waan ogahay ee naftiinu idinku sheekeynayso. Oo malaa'igtu waxaa la yidhi niyadda ayay ka yidhaahdeen, afkana way ka yidhaahdeen, u malayn mayno in qof innaga inaga fiican in la abuuri doono, dhulka lagu wareejin doono. Eeg, iyagu waxay isku wadeen ee rabeen maamulka dhulka in khaliif laga dhigo, iyaga lagu wareejiyo dhulka. Marka Ilaahay wuxuu waxaad qarsanaysaan iyo waxaad afka ka leedihiin, maa tubduun, waxaad muujisateen, iyo wamaa kuntum taktumuun, kaad qarinaysaan oo laabta ku qarinaysaan, labadaba waan ogahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo, weliba dhoobada dusheeda sare ayuu ka abuuray ciidda, nooc walba macdanteeda iyo midabkeedu uu kala wada duwan yahay. Kadibna Ilaahay biyo kala duwan oo kala dhadhano oo kala jaada ayuu Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala uu ku malaasu ku dhawaa ku dhoobay, dhoobadii uu ku dhoobay taasaa laga abuuray. Kadib wuxuu ahaa sidii maaragtay sanam oo kale oo meel taagan oo aan jaamid, qalalan, oon ruuxi ku jirin. Kadib buu Ilaahay ruuxda ku afuufay Aadam calayhi salaam. Kadibna Ilaahay wuxuu baray wax walba iyo aqoon kasta iyo cilmi kasta. Saasaa lagu abuuray, waana sababtay dadku u kala duwan yihiin dhoobada iyo maaragtay dadka macdantooda iyo dadnimadooda u kala duwan tahay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, id qulnaa lilmalaa'ikati, markaanu malaa'igtii ku nidhi, usjuduu, u sujuuda oo u rukuuca, liaadama, Nebi Aadam u rukuuca. Weliba rukuucda dhammayska tiran maaha, waa fooroorsi. Sujuuddaasina waxay ahayd waa litakriim wa tashriif. Ilaahay wuxuu karaameynayay Aadam aabaheen calayhi salaam. Fasajaduu, malaa'igtii way u rukuuceen oo way u foorarsadeen Nebi Aadam iyagoo karaameynaya, aqoontoodiina way garteen heerkay taagan yihiin oo way isdhiibeen. Ilaa Ibliisa, malaa'igtii waxaa ku dhex jiray nin la yidhaahdo, magaciisa la yidhahdo Ibliis, kaasaa ku dhex jiray. Marka aayad kale waxaa jirta, suurad kale lagu sheegay, kaana min aljin fafasaqa. Marka hore jinkuu ku jira, faasiq buu noqday. Marka hore muslim buu ahaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin malaa'igtu ku dhex jiray, Oo malaa'igtu ka mid ahaa, laakiin marka dambuu gaaloobay. Adigu calaa xaal, aayaddu imika hadda waxay caddaynaysaa inuu malaa'igtu ku dhex jiro. Isaguu diiday inuu sujuudu u soo foorarsado Aadam. Abaa wuu diiday, wastakbar, weliba uu iskibriyey, kibir bay ka tahay. Wuxuu diiday Aadam sababta loo sharfay ee khaliifka looga dhigay dhulka. Wa kaana min alkaafiriin. Ilahay wuxuu yihi gaaladu ka mid ahaa ee wuu ku dhex dhuumanayay malaa'igta. Ilaahay wuu ogiyo, Ilaahay de cidi kama dhuuman karto, laakiin de wuu qarsanayay gaalnimada, Ilaahayna wuu ka warhayay, wuu ogaa. Kaana min alkaafiriin, gaaladu ka mid ahaa. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, nebi Aadamow. Aadam Ilaahay wuu waxyooday. Ilaahay Aadam wuxuu ku yidhi, waxyigii caadiga ahaa maaha, waa ilhaam. Ilaahay nebi Aadam wuxuu u sheegay: uskun, deg, anta adiga, wa zawjuka iyo xaaskaaguba waxaad degtaan aljannata, jannadaad degaysaan, jannada dega, gurigiinu waa halkaas. Jannadaasi ma dhulkay ku taalay mise meel kaley ku taalay? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Jannadaa Aadam la dejiyey Xaawa, Ilahay wuxu uhi, Xaawana waynu ka hadli doonaa iyo qaabkii loo abuuray insha Allah, laakiin imanka tafsiirkan unbay dhamaystirayna. Meelo badan bay ku imanaysaa Qur-aanka. Ilahay wuxu uhi: Aadam, waxaad degtaa adiga iyo xaaskaagu, wa zawjuka iyo xaaskaaga Xaawa, aljannata, jannada dega, wa kulaa minhaa, jannada ka cuna, raqadan, risqi ballaaran oon cidiidi ku kantaroolayn oon xad lahayn, sidaad doontaana cuna, xaysu shi'tumaa, halkaad doontaana ka cuna buu Ilahay yihi jannada. Walaa taqrabaa, laakiin ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedkan ha u dhowaanina, geedkaasun iska ilaaliya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen laba geed bay ahaayeen, qaarna waxay yidhahdeen hal geedunbuu ahaa. Marka alxanta iyo alkaram baa la kala odhan jiray. Imaam Dabari iyo Qurdubi iyo wadaadkan Suyuuti labaduba waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa geedkaas alxanta walkaram. Xanta waa qamadida ama heeda ee weedka laga sameeyo khamriga, nooca weedka. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa waa geedka canabka, vina miyuu ahaa, isagana laga sameeyo venka. Marka labadaa geed bay ahaa, laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen Ilaahun baa og, lama sheegin geedkaasi noocii, waa in saa lagu gaabsado. Laakiin mufasiriintu inta badan labadaa geed bay ku sheegaan, heeda ama qamadida iyo canabka, geedka canabka oo labadaba khamriga laga sameeyo. Ilaah wuxuu yihi: haadihi shajarata, walaa taqraba hadihi shajarata, geedka ha u dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiin. Haddaad geedkaa cuntaan buu Ilaahay yihi, daalimiintaad ka mid noqonaysaan, kuwa xadgudbay. Fa azallahumaa, waxaa ka leexiyey jannadii, ashaydaanu, shaydaankiiba, canhaa, jannadii uu ka soo saaray. Fa azallahumaa, Ilaahay labadaba uu sheegay, Xaawiya Aadam labadoodiiba wuxuu ka soo saaray ashaydaanu, shaydaankii, canhaa, jannadii ayuu ka leexiyey. Geedkii buu u qurxiyey, geedkii ayuu u hagaajiyey, u wanaajiyey, markaasay geedkii cunay. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kaana fiih, nimcaday ku dhex jireen, mimaa kaana fiih, nimcadii iyo jannadii ay ku dhex jireenna wuu ka soo saaray intuu shaydaankii leexsaday. Faazallahumaa shaydaanu, shaydaankiibaa ka soo leexiyey, canhaa, jannadii, ama ka soo saaray. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kaana fiih, nimcadii ku jireen. Wa qulnaa, Ilaahay wuxuu yihi, waa la ciqaabay Xaawiya Aadam. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbituu bacdukum libacdin, u soo daadega adduunka iyo dhulka, bacdukum barkiin, libacdin barka kale, caduwun, cadow buu u noqonaya, oo waad isdilaysaa oo waad iscolaadinaysaa. Marka Ilaahay jamca buu ka dhigay, maca tafiirtaada weeye, tafiirtaad dhashaan adiga iyo xaaskaagu ka soo daadega buu Ilahay yihi jannada, ihbiduu, ka soo baxa oo dhulka kaalaya, libacdi, bacdukum libacdin, barkiinba barka kale, caduwun, cadow buu u noqonaya, waad iscolaadinaysaa. Walakum fi lardi, Ilahay wuxu uhi waxaad imanaysaan dhulka, walakum fi lardi, dhulkana waxaad ku leedihin, mustaqarun, halkaasaad degaysaan ood ku xasilaysaan, wa mataacun, nolol raaxana waad ku helaysaan, ilaa xiin, ilaa inta ajashiina laga gaadhayo aad ka dhimanaysaan, qof waliba ajashiisu intuu ka gaadhayo halkaasuu mataac ka helaya adduunka dhulka.
Mustaqarun waad ku nagaadaysaan dhulka, wa mataacun dhulka nimcooyinkiisa iyo maaragtay midhihiisa waad ku raaxaysanaysaan buu Ilaahay yihi, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaadhayo oo ajashiinu intay ka gaadhayso, intaad ka dhimanaysaan ee wakhtigiinu ka dhammaanayo. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadam wuxuu ka helay min rabbihi, xagga rabbigii oo Ilaahay u ilhaamiyey, kalimaatin, kelmado. Kelmado Ilaahay baa subxaana wa tacaala kelmado dhegta ugu riday Nebi Aadam. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu ka helay min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu ka helay kalimaatin, kelmado. Waxaa lagu baraarujiyey khaladka uu galay. Fataaba caleyhi, wuu ka toobad keenay Nebi Aadam, wuu toobad keenay. Aayaddani si cad waxay u sheegaysaa Nebi Aadam inuu isagu ahaa ka khaldamay ee shaydaanka adeeca. Laakiin Soomaalida iyo dadku waxay badanka khaladka saaraan Xaawa. Xaawa la saaraa badanka oo la yidhaha Xaawa khaldantay oo maaragtay Nebi Aadam heesaha suugaantay ku jirtaa Xaawadii Aadam sidan yeeshay ee maaragtay waa lagu heesaa salfudeedka Xaawa iyo marka, laakiin salfudeedku Aadam buu ahaa. Halkaa Ilaahay baa caddeeyey. Fataaba calayhi, Nebi Aadam uu toobad keenay, waayo isagaa mas-uulade, isagaa mas-uula soo maha. Inahu Ilaahay subxaana wa tacaala huwa tawaab, waa Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbituu minhaa, jannada kasoo daadega, kasoo baxa, jamiican dhammaanteen. Fa imaa yaatiyannakum minii, wixii xaggayga idinka yimaada, hudan hanuun, wixii hanuune xaggayga idinka yimaada waa waxyigii in idiin soo waxyoodo. Faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun calayhim, ma cabsan doono aakhiro, dembi kama cabsan doono, ciqaab iyo cadaab kama cabsan doono, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan jannada markay galaan. Murugo halkaasa ugu dambaysa adduunka. Ilahay wuxu uhi qulnaa waxaanu ku nidhi Xaawiye Aadam ihbiduu, kasoo dega oo kasoo baxa, minhaa jannada, jamiican dhammaanteen. Fa imaa yaatiyanakum minii hudaa, wixii hanuun xaggayga idinka yimaade waxyiya, faman tabica hudaaya, qofkii hanuunkayga qaata, falaa khawfun calayhim, ma cabsan doonaan aakhiro, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan oo jannaday gelayaan. Waaladiina kafaruu, laakiin kuwa gaaloobay buu Ilaahay yidhi, wakadabuu ee beeniyey ee diiday, biaayaatina, aayadaha yaga iyo waxyigayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, iyagu naartay geli doonaan oo la saaxiib noqon doonaan. Wa hum fiihaa, naarta, khaaliduuna, way ku waarayaan, kama soo bixi doonaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Reer Bani Israa'iil waa Bani Yacquub, oo Nebi Yacquub tafiirtiisa. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, waa Yacquub tafiirtiisa, Israa'iil isagaa la odhan jiray. Udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadayda, nicmatiya, nimcadayda, allatii ancamtu calaykum, aan idinku nimcaystay een idin siiyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballantii aan idinka qaaday oo ah inaad diinta ku sugnaataan oo rasuulka rumaysaan Yacquub. Uufi bicahdikum, aniguna ballanta waan ka soo baxayaa buu Ilaahay yidhi, inaan jannada idinku abaalmariyo. Wa iyaaya farhabuun, aniga uniga cabsada, macnaha amarkayga qaata, wixii aan idinka reebana ka taga, oo aniga uniga boqo, bani aadamkaa ka baqanina. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyey waxyiga, musadiqan, isaguba rumeynaya, limaa macakum, kutubtaad haysataan, waa diinta Nebi Maxamed, waa Qur-aanka. Ilahay wuxuu leey war Qur-aanka rumeeya aan soo dejiyey. Musadiqan, Qur-aanku wuxuu rumeynayaa isaguna, limaa macakum, kutubtii idinka laydinku soo dejiye, Towraad iyo Injiil. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, kuwa ugu horeeyay diiday ka gaalooba Qur-aanka ha noqonina iyo Nebi Maxamed. Saasuu Ilaahay ku leeyahy reer Bani Israa'iil. Laakiin dee way diideen, waanay ka gaaloobeen. Ilaahay wuxu uhi walaa tashtaruu, ha ku bedelinina, biaayaati, aayadaha Qur-aanka iyo kutubtii laydinku soo dejiya ha ku iibsanina, thamanan qaliilan, lacag yar ha ku bedelanina. Hawadiina iyo waxay naftiinu jeceshahay aayadahayga ha ku bedelanina buu Ilaahay yihi. Wa iyaaya fattaquun, aniga uniga baqa, aniga amarkayga qaata. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaatili, baatilka.
Baadilka ha ku khaldina. Xaqan iyo baadilkan aad isku malaaqaysaan buu Ilaahay yidhi, isku dhex walaaqaysaan, kala daaya oo kala saara. Xaqu waa xaq, baadilkuna waa baadil. Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa inay runta iyo beenta, xaqa iyo baadilka ay isku dhex walaaqaan. Ilaahay wuxuu yidhi, waar ka daaya xaqa, ha ku khaldina bilbaadili, baadilka, wa taktumu, idinkoo qarinaya, alxaqa, xaqa qarinaya. Waayo waad ogtihiin Nebi Maxamed iyo Qur-aanku inuu xaq yahay oo kutubtiina uu ku qoran yahay, waad ogtihiin buu Ilaahay leeyahy. Ee xaq iyo baadilka isku dhex walaaqina, ee dadka u sheega in kutubtii laydinku soo dejiyey Towraad ay ku qoran tahay in rasuulka Maxamed uu iman doono, Qur-aankana Ilaahay soo dejiyey. U sheega dadka oo xaqa u caddeeya. Wa antum taclamuuna, waad ogtihiinna, waad garanaysaan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada xaqaydana siiya masaakiinta iyo fuqarada. Warkacuu, la tukada, maca raakiciina, dadka tukanayana la tukada oo la rukuuca. Rukuucdu waa arkaanta ugu muhiimsan salaada, waxaanay tusinaysaa bani aadamku inuu Ilaahay isku dhiibay, uu khuduucay, uu khushuucay. Marka Ilahay wuxuu leey, war dadka tukanayana la tukada. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa salaada jamaca inay ka fadli badan tahay salaada fardiga loo tukado oo dadka lala tukado oo la iskaashado iyo midnimada ayaa laga faa'iidaysanaya. Allahuma anfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma ajcal hada alqur'ana raxmatan washifaan lana ya da aljalaali walikraam. Wsali allahu wasalam cala sayidina Maxamed, wabillahi taala tawfiiq.
جزاك الله خير، جزاك الله خير.